Aan u yeero Sheekh Maxamed Shaakir oo ah culummada magaaladan Boston laga yaqaano. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله على نعمة الأمن والأمان، الحمد لله على نعمة الحرية. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Wax yar waxaan rabay inaan erey idinla wadaago dhammaantiin. Waa munaasabad qaali ah, munaasabad aada u qurux badan, wax ruuxa aadamiga ah lagu karaameeyo oo ka qaalisan xorriyad inay jirto umalayn mahayo bacda aliimaan. Marka dadku inay xorriyaddooda u dabaaldegaan oo ay xusaan karaamooyinka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku karaameeyey bay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu diinkiisa soo dejiyey, shareecadiisa uu soo dejiyey, aadamigana uu faray, isla mar ahaanta xorriyad buu siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii kulaha fi suurati Albaqara: laa ikraaha fi ddiin, diin la isku qasbaayo ma jirto. Marka xorriyaddu waa arrin aada u qiimo badan waaye. Munaasabaddan waa munaasabad farxad leh. Laba munaasabadood baa isku soo dhowaaday. Mid weeye ee maalinkan xorriyadda qaadannay oo dhammaantiin usoo wada dabaaldegteen caawa inaad xustaan culays badan oo ummadda Soomaaliyeed ee gobolkaas dalkaas degta saarnaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday bay hadda u dabaaldegaysaa. Munaasabadda kaloo munaasabaddaas kusoo dhow caawa oo habeen ama laba habeen laga yaaba inay naga xigto waxa weeye bishii kariimkeeda Ramadaan. Taas waxaan macaawa u dabaaldegaynaa culays aadami uu inaga hayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga qaaday. Bisha Ramadaanna waxaan rabnaa in aan u dabaaldegno inuu Ilaahay inaga qaado culays nafteenna saaran oo uu addoonsi ku hayo nafteenna shaydaanku. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu culayska aadamiga inooga qaaday, culayskii dalka geygaas dega dadka dega ku habsaday, Ilaahay haddana waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaanna aan u wada damaashaadi doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala culayskaas nafta ah ee Ibliisku uu ruuxa aadamiga addoonsanayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga qaado oon bisha Ramadaan kusoo dhoweyno. Marka waa laba munaasabadoodoo qaalo isa soo galay weeye. Waxaan damcay inaan idinla wadaago maadaamaan dad islaam aha nahay, lagama maarmaanna ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan sidan oo kale goob isugu imaana inaan isxusuusinno. Waxaan idhi dadkan walaalaha islaamkeen la tegayo maxaan la wadaagaa? Waxaa igu soo dhacday arrin saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii laba ka mid aha ay kulmaan, rag iyo dumar cidday dooni ha noqdaane, waxay lahaan jireen caado ah inay isu dardaarmaan, oo haddii ay kulmaan aysan kala tegin ayagoon isu dardaarmin. Waxyaabahay isu dardaarmi jireen oo markay wada kulmaan aynan kala tegi jirin ayagoon isu dardaarmin waxaa ka mid ahayd suurat alcasr. Suurat alcasr waxaan u malayn dhammaantiin rag iyo dumar inta halkan fadhida inaad wada xafidsantihiin, wada taqaanaan, salaadan aad ku tukataan. Waa suurad yaroo kooban oo 3 aayadood ka kooban, laakiin saasoy tahay way isu dardaarmi jireen. Imaamkeennii Imaamu Shaafici oo ahaa imaamkii weynaa baa waxaa laga hayaa erey ah isaga oo tacliiq ama commenti waxaan dhahna ka bixinaya suuraddan suurat alcasri inuu yidhi haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kale uusan soo dejin lahayn, qur'aan kale iyo aayado kale uusan soo dejin lahayn, ee uu soo dejin lahaa suuradda walcasri bes ah, aadamiga way ku fillaan lahayd. Sababtoo ah nuxurka iyo fariinta uu qur'aanku gudbinayo dhammaanteed waxay ku udishahay oo lagu soo koobay suurat alcasr. Arrintaas waxaa faahfaahin ka bixiyey Imaam Ibnulqayim. Qowlka Imaamu Shaafici buu faahfaahin ka bixiyey. Faahfaahintii markuu ka bixiyey buu wuxuu yidhi sababta uu imaamku hadalkaas u yidhi haddii aan faahfaahiyo waxa weeye buu yidhi ruuxa aadamiga ah karaamadiisa iyo sharaftiisa Iyo inuu meel gaaro aakhare iyo adduunkiisaba, afar shay oo muhim ah bay suuraddu tabtay buu yidhi. Afar arrimood oo muhim ah haddaad doonaysa inaad wax noqotid adduunkan, haddaad rabtid wax inaad ka noqotid aakhare agta alla agtiisa, haddaad rabtid inaad wax ka noqotid, qiimo haddaad rabtid inaad yeelatid ka aadami, afar martabo ama darajooyin oo lagama maarmaan ahay suuraddu ka hadashay buu yidhi. Darajada koowaad waxaa weeye buu yidhi, ruuxu inuu xaqa aqoonsado, inuu xaqa garto, inuu xaqa raadiyo, inuu xaqa u janjeero. Suuraddu waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaarta ku bilaabay, uu yidhi waalcasri, wakhtigaan ku dhaartay Ilaahay subxaana wa tacaala, ama xilligaan ku dhaartaye, intaa doontaba micnaha xumbaarsii, ama wakhtiga si guudba u xumbaarsii, ama xilliga casarkaaba xumbaarsii, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtiga muhiimaddiisu ku dhaartay iyo qiimaha uu leeyahay iyo sida dad badan aysan uga faa'iidaysanayn buu Ilaahay haddana inagu baraarujiyo. Wuxuu yidhi waalcasri, wakhtigaan ku dhaartaye, ina alinsaana, dad oo idil, la fii khusrin, khasaaray ku sugan yihiin. Ilaahay marka wuxuu ka soo reebay dad sifaad leh. Wuxuu yidhi ila aladiina, kuwii mooyeen, aamanuu, alle iyo nebi rumeeye, wa camiluu asaalixaat, camal wanaagsanna la yimid, watawaasaw bilxaqi, wanaagga isu dardaarmay, watawaasaw bisabri, samirna isu dardaarmay buu yidhi Allah subxana wa tacaala. Ibnulqayim hadalkiisa isagoo sii wato wuxuu yidhi darajada koowaad ee ruuxu wax ku noqdo waxaa weeye xaqa inuu garto, xaqana inuu raadiyo, xaqana inuu u janjeero. Waxyaabaha marka mararka qaarkood khaladka keenaa waxay tahay dadku mararka qaarkood markaan xaqa ka hadlayno waxaa laga yaabaa in si barbarbarbara inaan xaqa u qabsannoon moodno hal dhinacuun inaan ka fahanno xaqa. Xaqa asaaskiisu waxa weeye, aayaddu waxay sheegtay waxa xaqa la yidhahda asaaskiisu. Xaq haddaan dhahno sidiisaba ereygu waa erey carabi ah, laakiin haddaan Soomaali ku turjunno ereyga xaq waxa weeye waxa sugan, waxa dhabta ahaa, waxa runta ah. Asaaska waxa runta ah waa Ilaahay jiritaankiisa subxaanahu wa tacaala oo aad qirtid. Waxyaabo badan oo ka hooseeya xuquuqaha oo xaqahoo sugan baa jirta. Marka ruuxa aadamigu mar walba uu xaqa raadiyo, mar walba uu xaqa u janjeero, mar walba uu xaqa dabagalo, waxa waaye waa mar walba oo uu kor u kaco oo guul xaggiisa uu si dhaqaaqayo. Xaquna waa waxyaabaha adag ee dadku ay inta badan ka fogaadaan. Kadib xaqa markuu ruuxu ogaado, darajada labaad ee guul uu ku gaaraya waxa weeye inuu hawl qabto, inuu wax qabto, inuu wax qabto. Waxqabashadana waxaa asaas u ah camalka saalixa, camalka wanaagsan. Ruuxu wax wuu qaban karaa, laakiin hadduu intuu wax qabto uu wax dumiyo, waa waxqabad aan qiimo lahayn. Laakiin markaad wax qabatid ood camal saalixa ku salaysid, halkaa ka ogow markaasaad amba si saxa u amba qaadaysaa. Kadib watawaasaw bilxaqi buu Ilaahay subxaana u yidhi, xaqa isu dardaarmay, watawaasaw bisabr, samarkana isu dardaarmay. Culimmadu waxay isweydiiyeen samirka la isu dardaarmayo maxaa suuradda loogu gebagabeeyey? Waxay jawaabtu noqotay xaqa raacitaankiisa, raadintiisa, dadka u sheegiddiisa, dadka la wadaaggiisa inuu dhib badan yahay. Saa darteed culimmada mid ka mid ah wuxuu yidhi hadduu jiro wax la dulmo adduunkan ay basharku isku waafaqeen inay dulmaan, inay qariyaan, inay duudsiyaan, waa xaqa. Dadku waxaad moodaa buu yidhi aadamigu inay ka midaysan yihiin xaqa qarintiisa iyo duudsintiisa. Marka watawaasaw bilxaqi, saa darteed baa la yidhi samir in laysu dardaarmo. Ibnulqayim afartii darajo uu sheegay wuxuu ku soo kooba, wuxuu yidhi ruuxa aadamiga guushiisu waxaan ku soo koobi karnaa laba eray. Mid weeye cilmi, midda labaadna waa camal. Cilmigana asaas waxaa u ahaa buu yidhi aliimaanu billaah, ruuxu inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rumeeyo. Camalkana waxaa asaas ahaa buu yidhi camal saalix ah. Markaan fiiriye suuraddan baan waxaan idhi munaasabadda xorriyadda Soomaaliya xaggeen ka soo gelin karaa, xaggeen maxaan cashar ka baran karaa, maxaan ka milicsan karaa? Waxaa ii soo baxday xorriyad dhaboo ruuxu uu u dabaaldega ama uu qiimeeyo inaysan jirin hadduusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnayn. Xorriyadda dhabta ahna ruuxa waxay u bilaamataa markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu u dhaqaaqo. Saa darteed baa mar walboon masaajid ag maraya markaan minaaradda arko waxay xusuusisaa in aan dhulka ka xoroobayo, Ilaahay xaggiisa aan u xoroobayo. Xorriyad dhabaha halkaasaan ka dareemaa.
Marka xorriyadda dhabta ah waxaa weeye ruuxu inuu naftiisa shaydaan iyo bashar inay addoonsadaan uu kala dagaalamo oo uu xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u xoreeyo. Taasaan xagga wacdiga guud aan kusoo gebagabaynayaa. Dardaaran waxaa iga ah inaan idinla wadaaga in yar. Markaan soo socday baan waxaan idhi calankan loo dabaaldegayo ee xorriyaddiisa loo dabaaldegayo, aniga laba dareen baa maanta igaga aadan, laba dareenoo iska soo horjeedaa itaataabanayay. Midi waxaa weeye aad baan ugu faraxsanahay munaasabaddan quruxda badan, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka dhashay iyo dhul aan ka soo jeeday Ilaahay subxana wa tacaala culays uu ka qaaday aan u dabaaldegayno. Laakiin cabsi waxaa igu jirtay ah calankaas ay dalku u dabaaldegayaan ma dareensan yihiin cabsida inuu maanta god kala sii galo oo laga soo saari waayo? Cabsidaas inaba ma ku jirtaa dadka? Waxay ila tahay taas inaan in badan ka fikirno sidii calankaas iyo xorriyadda aan helno sidii aan ugu taahi lahayn, ubadkeennuna ay u gaadhi lahaayeen iyo kuway sii dhalaan, inaan ka shaqayno, wakhtigana aan gelinno, oo xorriyadda markaan u dabaaldegayno inaan dhaantayno iyo inaan muusigtunna aysan wakhtigu noqonin, ee caqliga iyo maskaxda inaan dhalaashino sidii calankaas loo badbaadin lahaa inaan wakhti badan ku bixinno. Taasay ila tahay. Ta kale aan ummadda Soomaaliyeed cid walba la wadaagi lahaa, hooyo walba, cid walba, community memberska, dadka liidarrada, dhammaantiin, haddii aan qowl uun ruux Soomaaliyeed fari lahaa, ruux walba ha la faro aliimaanu billaah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka yaabo iyo karti inuu ogaado, kartida inaan la ilaabin, oo kartida dadku inay karti yeeshaan, waxna qabtaan, wax wanaagsanna ay qabtaan in lagu mashquuliyo. Jazakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum.